Qofku muxuu mubtadic ku noqonayaa? Miyaanu jirin halbeeg uu qof waliba qabanayo oo deetana uu wax ku miisaamayo oo wax ku saarayo? Maya, waa arrin ijtihaad. Qofka goormaa mubtadic la odhanayaa lafteeda ijtihaadiya. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inay arkaan hadalka Shaatibi maalan ama hadal Ibnu Taymiya leeyahay oo qofku goormuu mubtadic noqonaya ah. Dee taa lafteedu horta waa inaad ogaato waa caalimkani siduu u arkayey. Iminka Shaatibi oo kale markaa sooma qofku markuu asal khilaafo ama furuuc fara badan oo tusinaysa in usuushiisu ay tahay uu khalal ku jiro, dee hadalkaa yaa yidhi? Waa hadal uu leeyahay alimaamu Shaatibi raximah llahu tacaala, u baahan isaga laftiisu istidlaal iyo in daliil loo eego iyo sidaasi ma musallam ba mise musallam ma, culamadii kale may ku wada raacsan yihiin mise kuma wada raacsana. Iyada lafteedu waa maxay? Waa arrin horta ijtihaadiya. Markaa ninka caalimka ihi isagu wuu garanayaa qofka kolkuu odhanayo waa mubtadic, jidka uu raacayo iyo waxyaalaha uu qiimeynayo wuu garanaya, waana ijtihaad. Laakiin maanta adiga haddaan ku idhaahdo kaa Shaatibi intaan kuu soo qaada aan ku idhaahdo qofku markuu asal khilaafo usuusha maaragtay waxa weeyaan diinta kamida ayuu mubtadic yahay, usuushii haddana ayaa kuu kala sheegaya. So haddana u baahan maysa in usuushii lagu kala baro. De inta usuushii marka lagu barana caalim baabaad noqonaysa. Kolkaad maxaa usuulaya maxaan usuul ahayn aad kala barato, dee markaana culamadii baad ku biirto, aniga markaa igama baahanaysid qofka goormaan idhahdaa waa mubtadic iyo goormaanan odhanin. Markaa waxay ku fiican tahay inaanad marka horeba isdawakhinine aad ku mashquusho adiga acmaasha lagaaga baahan yahay. Acmaasha lagaa baahan yahay ka mid maaha hebel waa mubtadic, hebel waa kaafir. Acmaasha lagaaga baahan yahay maaha, hawsha kuu taalana maaha. Acmaasha adiga kuu taalla waa maxay? Si aad u tukanayso. Qofkaad ka shakido iskaga taga, ku tukan daba tukanin. Mar waa kuma lihi anigu, kuma lihi muxuu ahaaye, kol haddaanad xukumaynin meeshaa doontaba ku tuko. Qof kasta oo aad istiraahdo malaha cid kalea kaaga fiican aad ku daba tukato, ciddaa kale kaaga fiican u tag. Laakiin waa mubtadic markaad leedahay waxa weeye yani dadkiibaad u fadwoonaysaa, naftaadii maaha. Hebel waa mubtadic markaad leedahay ummaddii baad u fadwoonaysaa, waxaad leedahay ha loola dhaqmo sidii mubtadica loola dhaqmi jiray. Sida mubtadica loola dhaqmana maba yaqaanaan dadka badankoodu. Adiga laftaada waa mubtadicda hayaa inaanad garanayn baa laga yaaba. Markaa waa waxaa la yidhi alishtigaalu bigayri almaqsuud icraadun can ilmaqsuud bay yidhahdaan fuqahadu. Wixii maqsuudka ahaa in laga mashquulo oo waxaan maarata waxaan maqsuud ahayn in lagu mashquulaa waxay keentaa wixii maqsuudka ahaa in laga mashquulo. Marka haddaad dadka xukunkooda ku mashquusho, waxaad ka mashquulaysaa wixii adiga lagugu talagalay, wixii adiga kula mustawo ahaa, wixii kula munaasib ahaa. Markaa ha isdaalinin hebel waa gaal iyo hebel waa mubtadic, culamay u taallaa. Qof caalim ah ayuunbay u taallaa arrintaasi. De haddaad caalim tahayna su-aasha maad keenteen oo maad tidhahdeen goormaan idhaahdaa hebel waa mubtadic, waabaad garanaysaa markaasi, soo ma? Haddaad caalim tahay waabaad garanaysaa, aniga odhan maysid goormaan idhaahdaa hebel waa mubtadic. Taa intaasaynu ku dhaafayn. Cuntada faraha badan iyo hurdada faraha badan labaduba qofka waxay seejiyaan horumarka. Idaa anta lam tamnac idaa anta lam tamnac min alfarji su'lahu wa batnaka naalaa muntaha dami ajmaca buu. Ama idaa anta nacam, haddaanad ka mancin buu yidhi xubinkaaga iyo calooshaada waxay doonayaan, haddaanad ka mancinin dhaleeca halkii dhaleecayn halkii u dambeysay bay gaadhaan. Waxaan waan jecelahay, waan cunayaa, waan u macaan yahay, waan cunaya. Haddaad cunto meeshii ugu dambeysaad gaadhaysaa. Axad saalixiin baa waxaa la weydiiyey, baa la yidhi ka waran qofku inuu 24kii saacadood hal mar wax cuno? Deetana wuxuu yidhi waa da'bu saalixiin, dadka wan wanaagsan caadadooda weeyaan 24kii saacadood inaad hal mar wax cunto. Waxaa lagu yidhi ka waran laba jeer inaan wax cuno ama qofka wax cuna?
Wuxuu yidhi hada caadatu akthar innaas ama aklu caamati innaas. Dee dadku badiba siday wax u cunaan weeyaan, waana subaxiina waxbay cunaan, habeenkiina u casheeyaan. Waxaa lagu yidhi ka waran qofka saddex goor wax cunaya? Markaasuu yidhi daaka bahiimatun faclufuuh, kaasi waa neef xoola ahe, dee ha daaqee daaye, ha iska daaqa buu neef xoola ahe. Marka wuxuu ka fajacay saddex goor baa wax la cunaya. Marka waa arrin waxa weeyaan halisteeda leh. Ma garanayo Maxaaji Adan Afqalooc mise qof kale oo mucamar ahaayoo maarata cimrigiisu dheeraaday baa waxaa la weydiiyey maxaad cimrigaagu intan ku gaadhay? Marka waxyaalu sheegay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yihi wax cunto aan malab ahayn ama aan waxa weeye malab ahaynna ma cunin, malab ahayn yani aad u macaanayn. Markaasaa la weydiiyo cunto aan markaas maxaad cuntaa baa la yidhi, waxaan aadka u macaan aad cuntaa. Wuxuu yidhi markaan gaajoodo unbaa wax cunaa buui. Deetana markaad gaajoonayso wixii aad cuntaada heshaaba dee waa malab. Marka wax aan malab ahaynna ma cunin buui. Marka dee waxa weeyaan waa lilxaaja, alaklu lilxaaja wannawmu lilxaaja. Hurdada lafteeda sidaa Sheekh Xamse uu sheegayay, diraaso rasmihii ma jirto. Imika walba waxbay ku odhanayaan, mararka qaarkood waxay ku odhanayaan dadkaa kala duwan, halbeeg rasmihii ma jiro ee qof walowba inta aad adigu kaga dhargeyso uun. Anuu 3 saacadood waan tijaabin, 24kii saacadood seexdo way igu filaatay. Haddana waan ku wadi kari markii dambe de dadkiiba iska caadaadka iyo waxaa iyo dee way iga kala daadatay markii dambe. Laakiin in muddo ah mar 3 saacadood waan tijaabiyo, si fiican bay igu filaatay. Wax dhibaato ana ma dareemin, wax culaysana ma dareemin, wax caajisa ma dareemin. Markaa waa naftu kolba sidii la baro un weeyaan. Caqiidada iyo fiqiga dee waa laba fani, laakiin tadaakhul ka dhaxaynayo. Badi culumta shareecada tadaakhul baa ka dhaxeeya. Usuul fiqiga iyo caqiidadu meelaha qaarkood bay iska soo gelayaan. Usuul fiqiga iyo fiqigii dee saameyn baabay isku leeyihin. Fiqigii iyo luqadii way isa soo gelayaan. Marka tadaakhul baa ka dhaxeeya. Mubtadica sidee loola dhaqmayaa waa fiqi. Mubtadica sidee loola dhaqmayaa waa fiqi. Haddii lagu daba tukado salaadu ma asaxaysaa qof mubtadica? Halkeed ka heli? Bal waa kana soo gur, muxuu ahaye, kutub sunna, idaa sallaa khalfa mubtadicin hal tasixu salaatu aw laa tasix? Haddii uu xaas qabay ay mubtadicad noqotay, miyay ka furmaysaa mise kama furmayso? Ama isagii uu mubtadic noqday? Iminka qaar baa ka fasakhaan meelahan Yurubta iyo kuwa jooga, ragaanu saaxiibahayn bay ku dhacday. Ninkii wuu inxiraafay baa lagu yidhi. Iminka wuu inxiraafay, wadinkan aad u maqla soo ma arag? Laakiin wuu inxiraafay Hargeysa ka dhacda way iska sahlanto, islaanta lagaa furi maayo. Laakiin Yurub hawsha way adag tahay. Rag Yurub joogay, dad iska soo islaamay, qaar baa iska soo islaamay oo aan islaam badan maarata axkaam fara badanna garanaynin. Waxaan garanayaa nin aanu saaxiib ahayn, gabadh soo islaamtay buu guursaday, laba carruuray u dhashay. Kadib buu isagii markaa de manhajkan aad adag baa loo dhiibay oo bahasha aada loo giijiyey. Markaa de wuu hayn kari waayey, wuu yar dabciyey. Marka qoladiibaa markaa waxa weeyaan waxay ku yidhahdeen ninkaagii wuu inxiraafay. Haye, maxaa xala? Ama ha toobad keeno ama iska ilaali, yaanu ku imanin. Laba carruurna waa haysa. Kadibna waxaa ku dhacday waaba laga qariyeyba gebigeediiba, iyadii carruurtiiba. Markii dambena waa lagaa fasakhay baa lagu yiri. Waa qiso waaqiciya, qofkay ku dhacday aan garanayno, annagoo aanse asxaab ahayn. Soo garan maysid, maaha wax maarata mala awaalayna ma aha. Maxaana ka timid? Wuu inxiraafay. Marka mushkiladdu waxa weeyaan qofku wuxuu moodayaa wuxuu haddii caqiidaba lagu sheego meel lagu kala guuraya inay tahay. Marka arrintu sidaa ma aha. Qofkan caqiidadiisa wax ka si noqdeen sideed ula dhaqmaysaa waa arrin fiqiya weeyaan. Axkaamtiisu maxay noqonaysaa? Waa arrimo fiqiya. Guurkiisu ma ansaxayaa? Xaaskiisii miyay ka furmaysaa? Caruurtiisii miyay ku leeyihiin biil mise kuma laha? Ma isdhaxlayaan mise isdhaxli maayaan? Soo garan maysi oo kutub caqiidaad ka soo helaysaa? Waa maya. Marka wixii maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul baa ka dhexeeya oo waxa weeyaan Funuuntii way isa saamaynayaan. Hadduu qofku muctaqad cilmiga caqiidadu cilmulkalaamkii arrimaha iyo waxaasun aad u diraaseeyo fiqi la'aani ay hayso, waa waxa dhibka badan dhaliya, waxa dhibka badan keena. Waayo garanba maayo mawaaqiftii uu qaadan lahaa. Waa fiqi weyn mawaaqifkaad qaadanayso caqiidadu, wixii aad aaminayso tallaabada aad qaadaysaana waa fiqi. Markaad wixii aad aaminaysay garato, waa in tallaabadii aad qaadaysayna uu cilmigii fiqigu kuu sheegaa. Waxyaalo badanoo way jiraan, yani waxa weeyaan marka kitaabada qaarkood la diraasaynayo waa shirki kugu soo maraya, lakiin markaad fiqigii aad u eegto masale uun waa karaahiye iyo maana xaaraan iyo wax noocaase culammadu ay gaadhsiinayan. Iminka alxalif bigayr illaah, cid aan Ilaahay ahayn in lagu dhaarto oo kale, dee fuqahadu way ka hadlaan, qaarna waa karaahiye bay yidhahdaan, qaarna waa xaaraan bay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa kutubtii markaa waxa weeyaan caqiide ahaan loo diraasaynayay qaarkeedna waa shirki uuna inay ku qoran tahay. Deetana qofku markaa waa shirkidii dee meel ugu saaro aanu markaa waxa weeyaan garanin, inuu yidhahdo de waa wada xaaraan oo wax halisoo dee in diintaba lagaga baxaa loo lagu dhawaanaya ama waaba lagaga baxaya inuu yidhahdo mooyaane. Marka arrimuhu sidaa maaha. Waxyaalaha qaarkood baa jira oo khilaafiya oo ay tahay in culammada laysula eego, ee sidii hal kitaab lagu arkay uun aan lagu shaqaynin. Caqiidadana waa in fiqiga lagu maarata waxa wey la dhex geliyaayo, caqiidada iyo fiqiga laysu keenaa. Qaar yaryarnada caqiidada waxa u yaqaanaan uun malaha ereyo ay xafideen. Caqiidada cilmi ahaan baa loo diraaseeyaa, waa cilmi ahaan loo diraaseeya. Waxaad wadaad unta ka dhegaysato, deetana aad hadhowto kaasi caqiidada waa daciif taad hayso, adigoon caqiidaba garanaynin oon kutub caqiidaba ku baxsanayn ayuunbaad iska odhanaysaa fulaan caqiidada ma yaqaano, fulaan caqiidada waa lagaga fiican yahay, fulaan caqiidada waa lagaga fiican yahay. Yaa odhanaya? Qof cilmigii caqiidada si fiican u yaqaan baa garan kara sida loogu kala horeeyo. Dadka caqiidada waktigan ugu yaqaanay waxaa ka mida dad badan ay u qireen sheekhii la odhanayay Safar Alxawaali. Qaar badanoo maanta hadlaya waxaa laga yaabaa inaanay inuu ugu yaqaanay iska daayey, inuu caqiide yaqaanay baanay aaminsanayn. Anigu hadda kitaabkiisaan akhriyay, kitaabkiisan la yidhaahdo Almuslimuun Alxadaara Algharbiya. Waxaad arkaysaa in uu yani saylun min almacluumaat, waa daad rogmanaya, daad rogmanaya weey oo macluumaad oo aad garanaysa waxaan inaanu kitaab ka eegin ee waxani ay yihiin cilmi taraakumay taraakumay oo waxa weeyaan maskaxda ka buuxsamay buuxsamayoo sidii uu Timcadalaa hadba taan calool doonayaan cidhif ka jiitaaye, kolba tuu doonayo ayuu waxa weeyaan soo qaadanaya. Marka cilmiga caqiidadu waa barashee, maaha inta meesha meelaha la iska dingiigsado sheekh hebel baa caqiidada ku fiicanoo halkaa deetana dadka la tasniifiya maaha. Markaa caqiidada diraaseeya, culumta kalena ku diraaseeya, cagahana dhulka ku hay. Maa amkana ficluhu fii zamani nabi sal walam yufcal buu ina weydiiyey. Wixii aan waktigii nebiga la samayn karayey laakiin aan la samayn, waa lagu cibaadaysan karayay laakiin laguma cibaadaysan, in markaa imika la sameeyaa ama waktigii nebiga wakti ka dambeysay la sameeyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Saynu tilmaanay arrintaasi dee mawduucii bidcaday hoos imanaysa. Mawduuca bidcaduna lafagur badan buu u baahan yahay. Qolooyinka qaarkoodoo sidan u dhigaa way jiraan fuqahada, wixii waktiga nebiga calayhi salaatu wasalaam la sameeyey ee aan la samayn, la samaynna karayey ee haddana aan la samayn, ee cibaadana calaaqa la leh, imika in la sameeyo ma aha, qolooyin yidhahda way jiraan. Waana ijtihaad iyo ra'yigooda weeyaan. Laakiin iminka su'aalaan idin weydiiyo, iminka masaajidada dumarkii masaajidka qayb baynu u xidhnaa, soo maaha? Waktigii nebiga miyaa loo xidhi jiray? Ya looma xidhi jirin. Masaajidka nebiga xaggaa dambe bay dumarku soo geli jireen, soo maha? Ma loo xidhi karayay mise looma xidhi karayn? Malaha looma xidhi karayn. De mid baa iska odhanaya looma xidhi karayn oo halkaa hadduu doona wax daydayayo, moogtahay. Waayahay, marka de iminka bidcaynu ku wada jirnaa, soo ma? Dumarkeenu imika way fajacayaan haddii masaajidka la halkan soo galo dumarka xagga ragga xagga dambe ka soo fadhiista, way yaabayaanba, soo ma? Sooma geli maayaan, waxay odhanayaan masaajidkani meel dumarba Male. Markaa dee anigu taa iminka inay bidco tahay uma arko. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala ariiqadiisa fiqigu maaha sidaa. Wixii waktigii nebiga la samayn karayay ee aan la samayn waa bidco ma aha madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka la tatabucee la raacraaco, Imaamu Shaafici sidaa uma taqriirinayo. Ee arrinta wuxuu eegayaa waxaan aan waktiga nebiga la samaynaya iminka la samaynayaa miyay wax mushkiladii ku jirtaa oo kale, inaan waktigii la samayn kariya iska daayo, taasi ha joogtee, mushkilad kale miyay ku jirtaa meesha? Miyuu nusuustii khilaafsan yahay oo uu nas diidayaa miyuu jiraa? Ama nas caamahoo diidayaa miyuu jiraa? Nas banaynayo guudo aynu hoos gelino ma helaynaa? Xaggaasuu isagu ka eegaya. Haddii nas guudoo la hoos geeye la helayo oo banaynaya, wax diidayana aan la arkayn, Shaafici isagu wuxuu ku socdaa arrimahaas inay caadi yihiin. Waxaa ugu cajo badan markuu ka hadlayey Kacbada tawaafkeeda ayaa wuxuu yidhi waxa sunno ah waxaa la taabanayaa waa rukniga Xajarul Aswadka iyo kan kale arukn alyamaani la yidhaahdo, labadaasun baa la taabanaya, labadaasun baa sunno ah. Ma aha inaanu Kacbada wax necebnahay, laakiin dee nebigii baanu ku dayanaynaa, labadaasaa sunno ah. Meeshii kale Kacbada ah arkaanteeda kale kii kale u taabtaana waa arrin fiican. Bal adigu meel u qaad. Intuu ku yidhi xagganaa sunno oo nebigii baanu ku dayana, nebigii labadan uu taaban jiray, labadaas ayaa xaggaasaa sunno ah, haddana kii kale uu taabtaana waa arrin fiican buu haddana leeyahy, waayo waa tacdiim Kacbadii un la weyneynayo. Kacbada in la weyneeyaana dee waa wax fiican, soo ma arkaysid? Markaa Shaafici raximah llahu tacala saas wax u wadaa. Imaamu Maalikna arrintaa, Maalik iyo Shaafici oo isku sheekh ahaabaa ku kala aragti duwan. Imaamu Maalik arrinta dhinacan kalu ka istaagaa, qaacidadan oo kale madhabkiisa waa ku soconaysa, kol haddaan la samayn iga jooji. Anigu arrintaa anigoo dareemay baan mar hore ka hadlay. Qolooyin baa waxoogaa buuqay oo bidcadii baa madaahib loo samaynayaayo, madhab hebel iyo madhab hebel kala yeelato, bidcadu madaahib bay lahayd iyo wax noocaasay wadaadda yidhahdeen. Mar dambaa waxaa lay tusay imaamkii Ibnu Daqiiq Ilciid oo kitaabkiisa Cumdatulaxkaamka uu ku sharaxay arrintaa sheegayaba oo le halkaa Maalikiyada iyo Shaaficiyadu oo u kala duwan yihin. Shaaficiyadu halkaa in la diido la manciyo bay waxyaalaha noocaas oo kale ah ay qabaan, Shaaficiyaduna waa cagsi. Qof kasta oo si insaaf le waxaa u eegayna arrintaa wuu arkaya. Masalada u dambaysee ku saabsan adabka in la casriyeeyo ma inoo suuro gelayso, kuwii isku dayna waa ka socon weyday. Waayo Qur'aankii maxaynu ka yeelaynaa? Ile qur'aanki adabkan waxaa loo diraasinaya in af carabigii qaabkii uu ahaa la garto, si tafsiirkii saxda ahaa loo helo Qur'aanka iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaab nololeedkii bulshadu ay ahayd. Halkee laga qaadanaya? Ma adab iminka la sameeyey baynu ka qaadan karaynaa? Qaab nololeedkii bulshadii Carbeed ee waxyigu ku soo degay ay ahayd miyaynu ka heli karaynaa sugaan waktigan la sameeyey? Sawmaya maaha, suuragal maaha, de kama heli karayno. Marka mar haddaynu u baahan nahay inaynu ogaano qaabkii loo noolaa markii islaamku uu yimid iyo noloshu sidii ay ahayd, si aynu waxyigii markaa soo degay aynu ugu fahno, waxaynu ku qasbannahay inaynu diraasayno waxa weeyaan noloshooda si ay ahayd. Noloshooda si waxaynu ka helaynaa adabkoodii baynu ka helaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Dumarku inay bataan oo ninku yacni hal xaas wax ka badan uu yeesho iyay ugu jirtaa buu yihi dantu. Miyaan la odhan karin dumarkaabay dantu ugu jirtaa, qoyskiina danbaa ugu jirto, dee waa laysu soo xiisoonayaa, in laysu soo xiisoodaa sii badanaysa. Horta fuqahadu waxay jeclaysanayaan haddii aanay dhibaata jirin qofku inuu hal xaas ku kaaftoomo. Waxaa laga yaabaa marka masalada laga hadlay dad badan inay yidhahdaan waa sunne in afar la guursado, waa sunnihii. Hadday waa sunnihii ugala jeedaan waa sidii fiicnayd ee fadliga badnayd, fuqahadu kuma talinayaan. Fuqahadu waxay ku talinayaan in mid lagu kaaftoomo, waayo waxay leeyihiin inuu xuquuqdii qofku ka soo bixi kari waayo laga baqanay. Marka intuu culays isa saari lahaa oo naftiisa uu khatar gelin lahaa, xuquuqdaa miyaad ka soo baxaysaa mise kama soo baxaysa, Waxa u fiican inuu mid qaato. Markaa ninkii saasaa u fiican bay fuqahadu leeyihin. Laakiin bulshadii maxaa u fiican iyo dumarkii maxaa u fiican? Horta tanta labaad noqonaysa waa qof dumarade, nin maaha, soo ma? Ya ta saddexaadta noqonaysaana waa qof dumara, ta afraadta noqonaysaana waa qof dumara. Marka halkaama dumar baa ka faa'idaystay mise rag baa ka faa'idaystay? Jaaniska hadda dumar baa ka faa'idaystay, oo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad waa dumar dee. Laakiin maxay culays ku tahay? Tii koobaad, tii koobaad bay culays ku tahay. Markaa dumar ay culays ku tahayna way jiraan, dumar ay faa'iido u tahayna way jiraan. Dee kuwii ka faa'iidayey baana ka badan kuwii ay culayska ku ahayd, laakiin ninka isaga mar walba culays bay ku tahay. Taasi waa dhinac. Haddii imika la mamnuuci lahaa in hal xaas wax ka badan la guursado, bal bulshadeenna maanta markaad eegto, iyadiioo dee iminka afar afar iyo saddex saddex iyo laba lababa la guursanayo, ayaa haddana yani qof waliba uu garanayaa caa'iladiisa hadduu saa u eego dumar aan guur helin, jaanis guur helin. Qof waliba hadduu saa u eego garan karay dumar laga geeriyooday iyagoo ama hal caruura dhalay ama aan carruur oo joogaa ayuu qofku arkay, ama laba caruuraan. Gabadh aan guurba soo marin, dee gabadhiina sidii ninka ugaarhsan mayso oo maaragtay kolba ninkay aragto odhan mayso war guur diyaar mawta, oo dee ilaahayba iyada taa uma abuurin. Yani waxa weeyaan ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u siiyey inuu isagu daalib noqdo, codsigu inuu xaggiisa ka yimaado, gabadha xaggeedana diidmada ayaa Ilaahay u yasiray si fasaadku aanu u badanin, guurkiina uu noqdo wax loo jecel yahay, wax la jecel yahay uu noqdo, wax la raadinaya uu noqdo. Hadduu ninkii waxba raadin waayo, dee guurkii markaa wuu xurmayaa. Dee dumarka haddii ay haadu ka soo horeysana, ilayn waxa weeyaan raggii qaar badan oo aan guur u diyaar ahayn oon culaysyada inay qaadaan doonayn, laakiin xaajo gutaan doonayaa badane, fasaadkaa badan lahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii inay is adkeeyaan oo maxaad haysataa, maxaad ku tala gashay, maxaad dabacsan tahay, maxaad yani inay imtixaan ka qaadan ninkii buu ninku diyaar u yahay oo uu sasabo oo uu maaragtay waxa weeyaan kolba dhinac ka maro oo kolba dhinac ka maro oo kolba dhinac ka maro. Waa si waxaani qoys u noqde aan qurun kale loo gelin weeyaan. Marka dumarkii intuu dan u yahay baa ka badan inta aanu horta dan u ahay. Bulshadii markaynu u nimaadno, ninkii afar xaas lahaa labadii sano ama saddexdii sanaba imise carruur u dhalaya? Dee afar caruura ama saddex carruur ayuu maaragtay, waxaa laga yaabaa sanad inuu afar ciyaala dhalo. Laba sano haddii uu maaragtay ama saddex sano isku xigta hadduu min laba midba mid dhasho, sideed bay noqonayaan, soo ma? Bulshadu inay badato iyo bulshadu inay yaraatana, bulshadu inay badataa dantugu jirtaa. Dadkan badani waa xoog. Qolyahan dhaqaalayahankuna waxay ku odhanayaanba dhaqaaluhu waa adiga, waa qofka. Haddii dadkaa laga shaqaysiiyo oo ay helaan cid ka shaqaalaysiisa, dee dan baa ugu jirta. Mujtamacaadka aan wax badan guursanin way dabar go'aan, mujtamacaadka uu guurku ku badan yahayna way tarmaanoo baaqi bay ahaadaan. Islaamkuna dadka wuxuu ugu baaqayaa in la bato. Sidaa daraaddeed wuu jeclaysanayaa islaamku haddii baahiye ay jirto oo dani ay jirto, qofkuna xuquuqdii uu ka soo bixi karayo inuu guursado. Laakiin ninka waxa u fiican bay leeyihin fuqahadu, haddii aanay xaaja jirin oonay baahiyi jirin, culays inaanu isku furin. Marka arrintani dee dumarkii way u tahay faa'iido, way u tahay marka dumarkii si guud loo eego. Walidalik qolyahan dee waa tan Baraha bulshada intaa badan laga buuqa ee dad ay wax ka soo qoraan ama dee doodo iyo tifiyadu ay qabanayaan, dee waad arkaysaa dumar badan oo doodaya oo leh guurka hala badiyo oo guurka yaan la yaraynin, waad arkaysaa. Taa waxa dheer, waxaa markaa iyaduna barbar socota, dee gabadhii koobaad waa inaga nidhi culays buu arrinkani ku yahay, waa hinaasaysa. Hinaasahana Ilaahay baa ku abuuray. Inta badanna hinaasuhu waa jacayl, jacayl ay qofkan jecesha haddaanay dan iyo muraad ka lahayn inuu guursado iyo inuu maqan yahay iyo inuu yimid inaan damba inuu maqnaado inuu doonaysaaba laga yaabaa. Laakiin dee waa danayn ay qofkan danaynayso iyo jacayl ay ka qabto. Marka waxaa la doonayaa, Ilaahay baana ku abuuray hinaasahaasi, in markaa qofku uu dee maareeyo. Hadduu isagu hawshan galay, inuu isagu maareeyaa la doonaya. In aanu gabadha la tirsan baa la doonaya. Kelmadday tidhahda in aanu u jawaabin baa la doonaya. Waxaa laga yaabaa inay isaga wax ka sheegto, inay hadday doonto dee dumarku way kala duwan yihiin, inay ilaa caa'iladiisa gaadho, ilaa dadkiisii wax ka sheegto, caynkan kale wax ka sheegto. Dee waa inuu qofku uu farsamadeedii hayo weeyaan. Haddaanad marka hore farsamadeedii haynin, dee hawshaa ha isku gelin. Waayo reer baan duminayaa, reerna waan dhisay, maxay macna samaynaysa? Haddaad reer duminayso inaad reer cusub dhisto, maxaad soo kordhisay? Iminka hal reer unbaa dhisan. Haddaad tii hore dumisay, dee hal reer unbaa dhisan, marka maxaa waxbay soo kordhin? Caruur unbaa laga yaabaa meeshaa inay ku dayacanto. Marka inaad awood u leedahay in aad maarayn karto. Dabcan dee dumarka badankooduna waa qabsoomayaan, waxa aan qabsoomayni way kooban yihin, way jiraan gabadha aan qabsoomayni way jiraan, oo mararka qaarkood furiinku uu xal u noqonayo, oo marka dalqadda lagu dhawaaqo. Anigu waxaan garanayaa inaan saaxiibanahayoo gelinkii horuu furay markii loo taag waayey gabadhii, ee si walba uu yidhi, ee cid walba loo diray, ee si walba waxa weeyaan in la maslaxo la isugu dayey, ee loo taag waayey 6 bilood taqriiban, haddaanay sideedba ahayn, la isla meereysanayey. Markii uu warqaddii u qoray, gelinkii dambe ay ku tiri isoo celi. Markaa dalqadda inay dhadhamiso baa xal u noqotay. Kuwo kale oo qisaskooda aan maqlayna way jiraan. Marka way noqon kartaa mararka qaarkood in dalqaddu ay noqon karto xal, inay noqon karto, laakiin sida badan waa inuu qofku isku dayo inuu arrintaa maareeyo. Way kibirsan tahay iyo sheekooyinkaa inaanu meesha keenin. Aslanba dumarka hadal laguma celiyo. Haddaad doonaysa in reerku dhisnaado, la kala badbaado, wixii ay tiri haddaad tiraahdo adigaa sidaas oo aad isleedahay hadhow toole marka waxaad xujaysan doontaa iyada ay tidhi, de maxaa nin raga adigu aad ku tahay markaa haddaad kelmadday tiri kelmaddeeda odhanayso? Aawey caqligii iyo iyagu caatifad bay ku shaqeeyaan, dumarku caatifad bay ku shaqeeyaan. Adigu inaad caqli ku shaqaysaa la doonay. Markaynu yaryarayn waxay odhan jireen hooyooyinkeen, marka hebel bay caayey, caayadu ma meel dalooshay kaa geli bay odhan jireen. Waa kelmad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Kelmaddaa marka la dhuuxo, kelmad caqli iyo waayo aragnimo iyo khibrad nololeed ku dhisan wey. Waa lagu caayey, okay, ma in baa kaa go'day? Ya miyay wax kaa dhinmeen? Ma wax aad haysatay baad weyday? Qof unbaa erey yidhi, soo maha? Wax allo wax uu ku yeelay dee maba jirto haddaynu caqliga ka shaqaysiino. Marka ha dhuranto maanta o dhan, hadday iyadu ha iska nafisto, intaasay ku nafisaysaa iyadu. Hadday intaa u kaaga eg tahay, waaba Ilaahay maadiiba oo hadal ay arrintuba ku dhammaanayso oonay halkaa dhaafaynin, dee wax weynba ma ahaba, waa Ilaahay mahadii. Dee qaar baaba hawl kale galo oo dee laga yaabo ninkiiba noloshiisiiba inay halis geliyaan. Markaa waa inaan dumarka lala tirsanin. Labadaa qolee baaqiga cunay, qolana baaqigii dowladda u soo haray bay cuntay, mashruucii dowladda ka soo haray. Qolana hay-addu wixii ay meel ugu tala gashay wixii ka soo haray bay cuntay. Soo intaasun maha labada su-aaloodba ya dee labadaa qoloba baaqigaa haddaan iyaga loogu talagelin oo aan loo fasixin, way iska celinayaan. Qoladan dowladda ee mashruuca qaadatay, haddii iyagu ay sidooda waxa ay qaadanayaanee kale loo xadiday Oo mashruucani aan loogu talagelin iyagu wax ka qaataan, dee waa inay iska celiyaan wixii soo haray, ama ay haddii si maarata si kale suuragal ahayn mashruucii lamid ay geliyaan. Hay-adduna waa saas oo kale, wixii barnaamijkaa ugu tala gashay ee aan dadka loogu talagelin inay wax ka qaataan, waxaa la rabaa inay meeshii ku wada bixiyaan. Haddii meeshii wax ka soo hadhaanna in la celiyo, hadday suuroobi weydo in la celiyaayo, sinaba u suuroobi weydo in mashruucii oo kale wax wixii oo kale ah la geliyo ayuu waajibku noqonaya. Haddii la cunayna waa in dib la isaga soo ururiyo, dib qof waliba intii uu qaatay laga soo qaado oo hawshii la geliyo. Shareecada maxaynu isugu xukumi la'nahay inagu buuri, ama dowladaheennu inoogu xukumi laayihiin? Intaan dowladda la gaadhin innagaan diyaar ahayn. Dadku waxay moodayaan shareecada in la isku xukumo cidda diidani inay dowladda tahay, laakiin innagaan diyaar ahayn. Inaynaan diyaar ahayn waxaan kuugu sheegaya, weli qadiyad lagaa xukumay oo aad raalli ku noqotay miyaad aragtay oo lagu yidhi adaa gar daran ood ku raalli noqotay miyaad haysa? Waaya, meel walba maxaynu la ordaynaa? Qof baynu la ordayna inankana reerkee noo gee, shareecadiiba dadkan qofkan la ordaya ee le halkan ii geli qofkani, ma dowladdiiba mise waa innaga? Waa innaga. Meel kasta oo xeer uu qoran yahay, xeerka yaa jabinaya oo maaragtay ama oday dhaqameed ku jabinaya ama qabyaalad ku jabinaya ama eex ku jabinaya, waa innaga. Shareecadii markaynu inaynu ku dhaqanno ay noqoto, dee waxaasoo dhami way soo xidhmayaan. Marka innagii baan diyaaru ahayn, shacab ahaan baynaan diyaaru ahayn inaynu shareecada isku xukunno. Afka yaynaan ka odhanin shareecada aan isku xukunno haddaynu intan ka nidhaahno, laakiin halkan qabyaaladii dhex fadhido oo aniga danahaygii gaarka ah ay dhex fadhiyaan, oo markaan meel imaadeen de niyo wallahi hawshaasaa noo taalo, shuruudahaasaa noo yaalla, aniyo baa kushiye wax midkaa yar baa kuu keenay, meelun egeego meelun geli. Dee hayo ummaddii Ilahay o dhan ba waan celiye. Ninkii dhammaayo sheekha ahaa baa laga yaaba intuu kuu yimaado inu ka yar baan meel u daydayayaa, halkaa geli ama meel iga gee. Waana meesha la geynayaa waa meel ummadda Ilaahay oo dhani ay maaragtay waxa weeyaan wada ummad Ilaahay ay quudaraynayso oo la rabo in si cadaalada qofkii ku munaasiba loo geeyo. Markaa de waa inaan waxaasoo dhan diyaar u noqono, waa inaanu diyaar u noqono. Shareecada hadday ku tidhahdo shaqadanaad haysay, ma halkanaad adigu shaqo ka haysay, shaqadani ahal uma tihid, iskaga tag, ku ahalaa la keenayaay haddii lagu yidhaha waa inaad diyaar u tahay. Ilan qaar badan oo inaga mid ah waxay ka shaqeeyaan meel aan ehelba u ahayn, ama waa garsoore, garsoorennimadana waxba kama yaqaano, ama waxa weeyaan mashruuc buu dowladda u qaabilsan yahay reer ahaan iyo xun baa loo geeyey, maba waxaan waxba oga bilowsan, aqoonteediina ma laha. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Marka bulshadeennii arrintaa diyaaru ma aha, waayo adigii baaba qabyaalad doonaya. Iminka qolo kastoo ololanayso qabyaalad ku ololanaysa yaa hor cararaya? Dee oday dhaqameeda iyo dhalinyaro qabyaaladaysan oo haddii xataa ay yar dareemaan in xaggooda ay ku yar jiifto, shir bay qabanayaan. Annagoo ah dhalinyarada beesha reer hebel, shir baabay qabanayaan. Dee markaa waa inaynu horta inagu wax badan iska shaqeyno. Nacam, melihin dowladda xilku wuu ka dhacayaa, oo kol haddii bulshadii aanay diyaar ahayn, iyagu eed kuma loo, dembi kuma le cinda Allah. Wax kastoo shareecada lagu fulin waayo, ciddii maamulka meeshaa ka haysay ee awoodeysa in shareecadii la fuliyo ee fulin weyday, dembigeeda iyo eeddeeda way leedahay. Laakiin inaguna ma eedli'in. Qoladaa dhibaatada ay ku dhacdayna dee bulshadii baa diyaar garowday oo tiri shareecadaas ku xukun, deetana shareecadii saasay ugu hirgashay. Suugaanta Soomaaliga dee anigu aad baan daciif ugu ahay. Mar aan waxoogaa ku yar fiicnaa way jirtay oo aan aad gabayga Soomaaliga u dhegeysan jiray, laakiin muddo laga joogo imika wax malaha 30 sano ku dhowba gabay Soomaaliya aan dhegeystay wuu yari. Markaa dee waa iska daciifaysa, intii horena waa ismasaxaysa, laakiin in aada loogu dadaalo waa muhiim, maadaama bulshadaad wax u sheegaysa waxa u badan Soomaali, afkaad wax ku sheegaysana waa af Soomaali. Markaa dadka luqadoodii faseexa ahayd aad kula hadlayso, Oo maahmaahdoodii iyo gebaygoodii iyo geeraarkoodii iyo wixii ay garanayeen aad kolba dhinac uga hoga tusaalaynayso ayuu hadalku geli og yahay oo ay wax fahmi og yihiin. Marka in aad iyo aad loogu dadaalo. Iminkana dhalinyaro badan oo abwaana baa soo baxay, rag af Soomaaliga aada u dhuuxa ayaa soo baxay oo badan. Marka in Jaamicatulbayaan waxa arkay maalin dhaweyd waxay qabanaysay malaha qayb bay furtay af Soomaaliga ah iyo sugaantii arrimahaas aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka in lagu dadaalo waan dhiiri gelinayna. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xujaysigiisa, alimaam xujatu fi luga baa la yidhi, haddana kutubtii naxwaha kumaba arkayno iyadoo hadalkii Shaafici la xujaysanayo. Dee Imaam Shaafici raximah llahu tacaala 204-tii buu dhintay, Siiba Weyhina imsadii buu dhintay? 180-kii. Shaaficiba inaanu aad u aqoon baa laga yaabo, kastoo Shaafici aduu de 180-ka wixii ka dambeeyey uu caan ahaa, laakiin dee markuu 180-kii Siiba Weyhe dhimanayay, Shaafici 30 jirun baabu ahaa, nin iska dhalinyarahoo markaasuun Madiine ka tegayoo Maka ku noqdo, xaggaa iyo Yeman loo kaxeeyey buu ahaa. Markaa dee horta Siiba Weyhime keenaya hadal Shaafici oo inaan isagiiba ka yar oo aan weli caan noqonin dee hadalkiisii keeni maayo. Dadkii ka dambeeyey badankooduna maxay naxwaha ka qaateen? Kitaabkii Siiba Weyhe iyo ashcaartii Carbeed. Markaa masalo naxwo ah oo saasoo dee Shaafici looga baahday baaba iska kooban. Allahuma ilaa meel bay ku sheegaan masalo sarfiya, itasala iyo kuwa la midka ah, in itasala la odhan karo iyo muutasil iyo yaatasil iyo bay yidhahdaan waa luqatu Shaafici. Laakiin de uma jeedaan Shaafici oo kale, ummado kaleo ka horreeyey yaa la haya. Marka Shaafici waa xujo markay leeyihiin uma jeedaa ma yani ma aha yani Shaafici keligiibaa wax aan cidiba ku hadal uu ku hadlaya la xujaysanaya, dee intaasoo ka horreysay baa la helaya. Marka wixii ka horreeyey baa la wada helaya, saas markaa loo. Lakin Shaafici marka leeyahay waa xujo, halkeebay arrintaasi aada uga shaqaynaysaa? Isticmaalka ereyada iyo macnaha loo isticmaalayo, in ereygan macnaha loo isticmaalo. Iminka maalan Shaafici wuxuu isticmaalay almaa almaalix buu isticmaalay. Ma maalix, maalix lama hayaa la yidhi, milx unbaa la yaqaanay, wahada milxun ujaajun baa Qur'aanka. Marka maalix miyaa la isticmaalaa? Kol haddii Shaafici isticmaalay waa xujay noqonaysa. Waxyaalo kale in markaa la helo markaa kadib baa laga, lakin inuu Shaafici isticmaalay baa inagu filan baa loo jeeda. Marka inta badan xujatun fi luga waxay ka shaqaynaysaa waa xagga isticmaalka ereyada, qawaaciddii naxwaha ahayd dee wax badanoo Shaafici ka horreeyey baa la helayaaba oo loo xujaysto. Heesaha yani ama macaasifta muusikada ma madhab baneeyey baa jira? Afarta madhab midna ma ogola, afarta madhab midna ma ogola. Culamada qaarkoodna qaab ijmaac oo kale ah baabay usoo naqliyaanba, laakiin imaamkii Ibnu Xazmi qarnigii shanaad ahaa iyo maaragtay afraad noocaas ayaa la hayaa wax banaysay. Qaar baa yidhaha Ghazaali baa baneeyey, laakiin waa beentood, Ghazaalimuu banaynin. Caqiidada markaan diraasaynayno, ma caqiidada qofku markaa uu de isagu dadkiisu uu ka dhaxlay unbuu diraasaynaya mise kuwa kalena waa diraasaynaya? Horta caqiidada san sheegnay la diraasaynaya ha noqoto caqiidatu salafi lumma, ummadda salafkeedii caqiidadii waxa weeyaan ay ka tegeen in la diraaseeyo ayaa ugu muhiimsan. In markaa dadka mukhaalifiinta ah caqaa'idooda la diraaseeyo waa kamaal. Qofkii doonaya inuu ku takhasuso caqaa'idda iyo maqaalaadka ama uu xoog u sii dhex galo ayaa ay munaasib u tahay. Aqwaal maaragtay baaba'day oo dhimatay diraasaynteedu iminka waxay iska noqonaysaa waa min fuduuli alcilmi, cilmiga aan muhimka ahayn bay noqonaysaa. Waxaa ka muhiimsan afkaarta mucaasirka ah ee hadaamada ee walaalku uu qaar ka mid a tilmaamay sida calmaaniyada iyo waxaa la midka ah in la diraaseeyaa ka muhiimsan afkaar dhimatay oo la dilay oo xaqii uu baabi'iyuu ka xoog roonaaday, dee xaqiina waaba la hayaa. In markaa afkaartaa wakti badan lagu bixiyo waxaa ka muhiimsan Afkaarta hadda jirta ee islaamka la dagaalamaysa ee mararka qaarkood inay islaamka xididada u saarto waxa weeyaan ka shaqaynaysa ayaa ka muhiimsan in la diraaseeyo, wakti badanna lagu bixiyo. Culamo badan oo arrintaasi ka shaqaysana way jirtaa. Masalada ku saabsan masaladii iyadoo nas leh oo daliil leh oo aayadi ku soo aroortay ama xadiis ku soo arooray, ijtihaadi ma noqon kartaa? Dee waabay badan yihiinba. Oo qofka maarata bidaayat lmujtahid kun qofku ha akriyo, bal hadda markuu leeyahay sababu lkhilaaf, baabu wuxuu ka odhanayaa ikhtilaafuhum fi almuraadi bilxadiidi alwaaridi fi dalika. Masaladan waxaa la isugu khilaafay xadiidka ku soo arooray maxaa loogala jeedaa, ama axaadiis iskhilaafsan, ama nusuus iskhilaaftay, ama qiyaas iyo xadiid iskhilaafay ayay mararka qaarkood sabab alkhilaaf noqon karaa. Marka qofku markuu asbaab alkhilaaf arko buu masaladan jawaabteeda saxda ah heli karaa. Iyadoo meesha aayad qur'aanihi ay taallo ayay khilaafi noqonaysaa. Tusaale cad haddaynu keennaba waa aayad qur'aana. Aayad qur'aan shaki baa ku jira inay kalaamkii Ilaahay tahay? Waa maya. Masalada way ku soo aroortay, haddana waa la isku khilaafsan yihi. Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrikun, waxurima dalika cala almu'miniin. Gabadh zina ku dhacday ma la guursan karaa? Aayaddaas maxay tilmaantay? Muslimka maxay ka tahay? Fuqahadii waa isku haystaan. Gabadh zina ku dhacday oo aan toobad keenin ma la guursan karaa? Fuqahadii islaamku waxay u badan tahay haa, waa la guursan karaa. Jumhuurkoodii baa siday u badnaayeen waxay leeyihiin waa la guursan karaa. Marka masalada iyadoo mansuusa ijtihaadi ma noqotay? Iyadoo aayada ku soo aroortay ijtihaadi ma noqotay? Dee waa haa. Markaa masaladu ijtihaadi way noqonaysaa, xaggii fahamkii aayadda ama xadiidka fahamkiisii ayay ka noqonaysaa. Saynu marar badan tilmaanayna, nebiga calayhi sala slam hadalkii laga maqlay baa dadkii ka maqlay ay fahamkiisii isku khilaafeen. Marka cid kalena maxaad u malaynaysa? Tusaalaha uu yihi waxaa lagu bushin karaa cibaado maxdaa maaha, yani gidaarkaa dumarka lagu xidhayo halkan tusaale kama noqon. Dee hadduu qofku isagu tusaaluhu doonayo isagu uu samaysanayo, isagay u taallaa kaasi. Dadka kulama ulama munaadaroon kartid saad adigu doonayso, laakiin de waxaad ula munaadaroonaysaa hadalkaaga wixii ku soo aroorayay. Marka adigu waxaad tidhi wixii cibaado ah ee nebigu aanu samayn waktigiisii in la sameeyana ay suuragal ahayd in la sameeyaa waa bidco baa tii. Waxaanu kuu keennay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarka gidaar layskagama xidhi jirin, daahyana layskagama xidhi jirin, rag iyo dumarku waa isu muuqdeen. Iminka markaad rag iyo dumarka kala xidhayso, ma diin baad ujeedaa mise adduunyo? Horta meesha ma ganacsi baad ka wadaa mise diin ahaan baad u kala xidhaysaa rag iyo dumarka? Ya dee diin ahaan baa loo kala xidhaya. Marka hadda isyaalyaal bay meesha isu bedelaysa. Hadduu qofkii markaa waxa wey dee qofkii isyeelyeelayana doodi ma hagaagayso oo munaadara ma soconayso. Dooddu waxay ku hagaagtaa meelaan isyeelyeeli jirin. Hadduu qofku isyeelyeelayo dee markaa dooddii ahlucilmiga ma noqonaysa, muran bay noqonaysaa. Murankuna waa manhiyun canhu, waa laysu diiday. Muranka waa laysu diiday. Dooduna hadday dood cilmiye tahay waa la isfaray, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Amaa miraaga dee nebigu calayhi salatu salam waxaabuu u ballan qaaday guri jannada ku yaalla qofka muranka iskaga taga, xataa hadduu xaq sheegayo. Kol hadday arrintu muran noqoto, khalaas, waa laga aamusaa. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.